Xafladdaas oo lagu soo dhoweynayo Safiir Maxamed Cali Mire iyo tiimka la shaqeynaya oo safaaradda ka socda, Qunsul Cali Bagadi, Xussein, qunsulka labaad Foos iyo tiim badan oo safaaradda ka socda oo tiim cusuba oo South Africa ku cusub.
Xafladdan Wadajir iyo Midnimo ayaan waxaan ku soo dhaweynayaa madaxda safaaradda, mid cusub iyo mid hore u joogayba, oo ugu horeeyo Ambasador Maxamed Cali Mire Nabadoon, labada qunsul oo Xuseen Sheikh Cabdisalaan iyo Cali Sheikh Maxamed oo loo yaqaano Cali Begedi, iyo xoghaynta Foosi Jaamac Geelle, iyo dhammaan xubnaha kale ee safaaradda ee ku fadhiya darajooyinka kala duwan ee safaaradda, mid cusub iyo mid hore u joogayba. Xafladdan aan ugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan ku soo dhowaada, South Africa ku soo dhowaada. Populationkii ama bulshadii aad halkan kula haydeen ayaa inii diyaar garowday inay ini soo dhoweyso. Laba arrimood bay istuseen inay hortiina ka qiraan: soo dhoweyn aada aragtaan say u abaabulan tahay iyo tusid inaanu diyaar u nahay inaanu inala shaqayno. Marka ku soo dhowaada xafladda gacmo furan, with warm hands, South Africa. Waxba inagama qarsoono, wixii horey u joogayna waxa ku haysta Soomaalida way og yihiin, wixii cusubna dee mass mediaha adduunkii wuxuu noqday one room. Hadda halka aynu fadhino all over the world baa lagala soconaya, waa one room buu noqday, waxba kama qarsoona. Marka weli waxaan is leeyahay inta joogta waxaaba ka war badanba ama warka ka heliyo dadka ka maqan oo ka fog. Markaa soo dhowaada, gacmo furan baanu igu soo dhaweynaynaa. Waajibaadka iyagii waxa weeye soo dhoweyn iyo inaanu ini tusno inaanu inii heeganahay oo inii baahannahay oo baahi aada iyo aada u fara badan ay noo kiin hayso. Ininkana waxaa laynaga doonayaa howlaha haddaad joogteenna aada goobjoogga u ahaydeen, oo intii safaaradda horeysii joogtay oo Maxamed ka mid yahay oo ku soo noqday, iyo inta cusub oo bannaanada ka maqlaysayba, dhibaatada Soomaali ku haysata waad ogtihiin. Baahi weyn annakaa codsannay safaaraddan, xataa dowladnimo ay odhan ha la geeyo, horeyna uma jirin. Annakaa codsannay. Baahidaanu codsannayna waxay ahayd waxaana haysta cid dowladda noola charge garaysa oo wax ka qabata. Waxaa laynaga fadhiyaa si daacadnimada, ikhlaasa, wadaninimo ah inaad howlaha bulshadu u baahan tahay ee aan soo tirinayo ee ilaa hadda na haysta oo ay hadda ka sii gudubtay oo noqotay in kaayagii yaraa ee intaasoo sano joogay ee wax urursaday inuu badbaadi laayaho, habeen walba mid laga laxaynayo. Bishii hadda tagtay ilaa bishan, labadaa bilood oo hadda isku xiga, laba muxuu ahaa ganacsataa la afduubta. Inta la dilayo, inta la boobayo, inta la dhacayo, inta iyada kalena waxaanu ku noolahay harassment and intimidation, cagajuglayn iyo cabsi baanu ku noolahay intayda kalena. Inna waaba dhimatay, in waa dhaawac, in waa la dilay, in waa la boobay. Hadda halkaasay maraysaa, madax meel ka sarraysoo seexamay kii halkaa u soo tegey oo yayabay yayabay wax in habeen walba iyo maalin walba aanu cabsanno in la afduubo iyo annakoo dhanba. Marka waxaanu doonaynaa hawshaa iyada ah oo security issue-ga ah oo aad iyo aad aan ugu baahi qabno inaad wax nagala qabataan.
Waan soo dhaweynaya maanta xafladdu waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynayaa safaaradda shaqaalaheeda oo dhan guud ahaan, gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa safiirka oo maxay ahayd nagu soo biiray, nagana mid ahaa intii aan maaragtay waddanka joognay, kana mid ah jaaliyadda. Waxaan rabaa inaan hal shay safaaradda idhaahdo, hal shayna aan shacabka horteeda fadhiya aan idhaahdo. Waxaa weeyaan safaaraddani shacabkaan leeyahay marka ugu horreysa safaaradda idinkaa iskale, safiirka ma laha, shaqaalaha safaaradduna ma laha. Hadday fiicnaato idinkay idin fiicnaatay, hadday xumaatona idinkay idinka xumaatay. Marka had iyo jeer Xiriirka safaaradda inuu ahaado joogto oo ardayda jaamacadda dhigato ay tagto, ururka dhallinyarada ay tagaan, ururka haweenka ay tagaan, maxay ahayd, odayaasha oon aniga aan ka mid ahay de kolley waxaan ku kordhinaynaa iskaba yare aan tagno, maxay ahayde, cid waliba ay tagto oo report loo geeyo. Hadday reportkaa wax ka qaban waayaan, markaa la eedeeyo ama lagu maartay ammaano. Laakiin ayadoon looba tegin, waxba loo sheegin, safaaraddu waxa ma qabanayso, safaaraddu maxay ahayd waxaas ma samaynayso, eeddaas ma qaadanayaan. Marka si ay eeddaasi u qaataan, qayb kastoo inaga naga mid ah waa inaan safaaradda xiriir la yeelanno oo subax waliba lagu kalo haddii Ilaah yidhahdo. Ballan ma tahay? Safaaraddana hal baan leeyahay: shacabkan waa shacabkii Soomaaliyeed oo aad madaxda u ahaydeen. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin la kulmaan oo ku saabsan, maxay ahayde, ama dhac ama dil ama waxyaabo saas oo kale ah. Waa inaad had iyo jeer rikoorkooda gacanta ku haysaan. Waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo jaaliyadda ku dhaca inaan idiin soo gudbino. Idinkuna waxaa idinka rabnaa, maxay ahaydeen, sidaad waxa uga qaban lahaydeen.
Mudane safiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Kii dalkiisii dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Mas-uuliyad weynaa ku saaran. Welcome to Johannesburg. Horena waa u timid. Marka waxaan ku leenahay, dadkii hore meeshay mareen ha ka dhicin adigana. Dadkaaga Soomaalidaada soo dhexgal, dadkaaga soo dhexgal. Xogta ka socoto Johannesburg iyo nawaaxigeeda waa inaa ogaataa. Dhalinyarada Soomaaliya lagu leynaya meel walbo dhib ka jiro oo maxaa lahayay South Africa dhexdeeda, waa inaa ogaataa inaadan ka seexanin, because mas-uuliyad adigaa soo qaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka inaad ka warqabtid. Hadda waxaa noo joogto gabar Foosaa noo joogto. Haddii adiga naga xishoonaysid gabdhahaad is leedahay aniga waxma ma wareysan karo, Foosaa noo soo adeejinayso. Waxaa ii soo ogaadaa leedahay gabdhaha ku nool South Africa dhibaatooyinka iyo xaaladooda ha naloo soo gudbiyo, sida isbitaalaha oo kale, sharciyada oo kale, maxaa la dhahayay, waxyaalo badanaa iska jiro, dumarku ay iska dhibaataysan yihiin. Marka waxaan rabnaa, maadaama mas-uul aada noo tahay oo meesha aad noo joogto, safaaradda Soomaaliyeed magaceeda dhan aad xambaarsan tahay, waxaan rabnaa waxqabadkaaga inuu muuqdo.
Waxaan soo dhaweynayaa oona mahad celinayaa qabanqaabada guddiga xafladdan shoodkaa quruxda badan qabanqaabiyey. Waxaan kaga salaamayaa culamaa udiinka, odayaasha ee gabdhaha sharafta badan, aqoon-yahanada iyo ardayda iyo dhammaan bulshada kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan caawa waa soo dhoweyn aan ku soo dhaweynayna safaaradda iyo safiirkeenna Maxamed Cali Mire Nabadoon. Soo dhawaaw safiir, adiga tiimkaaga waa idin soo dhaweyhaynaa. Waxaan u malaynayaa haddee ma cusbid, xoogaa safar iyo waxbaad nooga maqneed saan filaayo. Soo dhawaaw South Africa, ku soo dhawaaw communitiga aad taqiin wejidooda wada jooga caawa, ku soo dhawaaw. Sida la sheegay kulley adiguna aada ogtaaba, South Africa waa iska jirtaa bulshada Soomaaliya dhibaata waa isaga haysaa, waxaad ma ogtaha ma ahan. Runtii qaxootiga jooga South Africa waa ka duwan yahay qaxootiyaasha kale oo wadamada jooga sida America iyo amba Yurub iyo ama Canada iyo waa dad shaqaysta, waa dad dhibaatooyin badan la kulma. Marka waxaan rabnaa sida ay uga duwan yihiin inay uga duwnaadaan oo safaaraddu ay u jilcanaato oo dhibaatooyinka ku dhacaaya aada la qaybsataan. La qaybsadu waxaa waaye inaad ka warqabtaan oo dhibka aada la qaybsataan. Ayaguna aada iyo aad ay ugu baahan yihin. Waxaan ka codsanayna inay safaaradda ay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Dhibaatada waa iska badan tahay dadka. Saaad ogtihiin, South Africa waa meesha ugu fudud oo dadku ay soo galaan Soomaalida. Waxaa soo raacday Soomaalida waxaa waaye hadda dad mid shaqa usoo aaday iyo inta badan nololay usoo wada raadiyaan, inta ay ka biilaan dadka dhallinyarada ah oo ka shaqeeya halkan ama waalidiintinta amba qaraabada waa fara badan yihiin. Saas daraaddeed markii dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, sharciyada waa isaga dhiban yihiin. Saan ognahay, sharciyada hadda lama siiyo dadka, laakiin sharciyo yar oo SLM ahaa jiro oo 6 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood waxyaalaas la siiyo. Waxaa lagu xiraa, siday noo sheegeen, basaboor inay keenaan. Baasaboorkii ma u fududa. Hadday soo qaataanne oy Home Affairs geeyaan, baasaboorka waa laga reebtaa. Hadda baasaboorna waxaan ku ognahay in lagu safro oo dukumenti uu yahay. Waxaan ka codsanaynaa safaaradda inay wax ka fudud oo caddayhaaya dhalashadooda ay siiyaan oo warqadaa si ay sharciya yaroo loo siiya ay ugu qaataan.
Taasaan ka codsanayna looga fududeeyo basaboort. Waa idin soo dhaweyneynaa safir, mar kaleaan kusoo dhaweyneynaa, mar labaadaan kusoo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala waa wada shaqayn doonaa annaguna wixii dhibaatooyin ahoo yacni aan aragno oo bulshada. Dadkan waa dad communitiga magaalada shaqaysto, seefka jooga, laakiin dadka aad safiirka u tahay waa dadka ku jira lukooshinada saa dogtoo dhibaatooyinka badan qaba. Annaguna aan ka warhaynaa insha Allahu tacaala, waa wada shaqayhaynaa, waana iska warhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama laysiiyey inaan ku hadlo magaca ganacsatada, kolley dadka hadda South Africa jooga, sida aan ka warqabno, waxay u badan yihiin 80% ama ka badan ganacsato. Ganacsigaasoo isugu jiro mid yar yar iyo mid waaweyn. Safaaradda waxaan ugu baahannahay ganacsiga asaga inay kaabto. Haddii aan safaaradda garab laga helin, waxaad moodaa ganacsigaas inay wax badan ka dhiman yihiin, sababtooy tahay wax walba oo ganacsigooda ku saabsan haddaysan safaaradda aysan kaabaynin, waxay iska noqonayaan dad garab aan haysanin. Sida aad la socotiin, ganacsatada hadda beryahan dambe waa la beegsadaa, waa la afduubaa, waa la handadaa, masadyaal loo soo diraa, wax walbaa lagu sameeyaa. Haddii marka arrimahaas aysan haysanin safaarad ayadana la shaqayso oo qabad diblomaasi ula shaqayso, ganacsigooda wuu weyn maayaa, sababta qofkii la afduubo oo dhaqaale laga qaato waddanka ma sii joogi karo. Qowmiyadaha kale oo hadda waddanka nala degana arrintaas laguma sameeyo. Sababtana waxay tahay liidnaan laga arkay dadka ganacsatada inaysan Soomaalida inaysan garab ka haysanin dhinaca safaaradooda iyo dowladooda. Arrintaasaa ku hoosgaraysay, sababtoo tahay ganacsata anaga naga waaweyn oo waddamo kale u dhashay waddanka joogo, wax la afduubay iyo wax la dilana ma maqalno. Dhibkana annagu mar walba nagu badan yahay. Marka safaaradda waxaan leenahay arrintaas iyada ah haddii aad horay ula soconin, hadda ku baraaruga. Wax alla wixii aad qaban kartaanana qabta, wixii aan awoodin ahna cid idinku qasbaysa ma laha, laakiin wixii karaankiina ah waa inaad qabataan.
Xafladdan xaflad soo dhaweynay ahayd. In safaaradda liis dheer loo gudbiyo ma ahayn, laakiin ku qabatay ayay arrinta noqotay. Taasna waa raalliyaa ka ahaanaysaa, laakiin waxaan nii sheegayaa wax idinka horeeya iyo sidii ninagu caloolfiyow yahay saa u qaata. Aniga waxaan rabaa laba arrin. Kow, inaan la hadlo jaaliyadda oo ah in ay ku fakeraan waxbarashadu inay tahay hooyada horumarka. Dal walboo horumarayna wuxuu ku horumaray waxbarashada. Marka waxaan leeyahay raan intaad raacdayn kartaan waa raacdayseen, ha ka tegina raanka, laakiin waxbarashadan ayaa loo damiir la'aan, sababtoo ah ilmihiina halkaan ku dhashay maanta jaamacada gaadhay. Jaamacaddana waa ognahay dhibkeeda iyo muxuu ahay waxay u baahan tahay, juhdigay u baahan tahay. Taas waa mid. Tan labaadna, waxaan safaaradda u jeedinayaa in ayadana ay samayso kuna tala gasho in Soomaalida halkaan joogta, ilmahooda halkaan ku barbaareen, ay maanta jaamacad gaareen, in ay u dejiso barnaamij ay kala xiriirto dowladda aan martida u nahay South Africa, oo ay kala kaashato intii tabarteeda ah. Waa ognahay safaaradda tabar badan inayn haynin. Safaaraddan annagaa samaysanay, dowladdu ma samayn. Maantana safiirka saddexaadaan maraynaa, bixamdu. Weliba safiirka maanta noo yimid waa safiir howlahayn oo dhan ka warhaya, qof hadda looga warbixinayo maaha. Ayagana waxaan leeyahay xag waxbarashada il gaar ha lagu fiiriyo. Waktigoo gaaban darteed aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca ururka Qarannimo, inaan ku soo dhoweeyo safiirkeenna, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday dalkan Koonfur Africa, Ambasador Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo astaan u ah qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa tiimka safaaradda ayagana cusub, consularka koowaad Cali Bagadi iyo Xuseen, iyo xoghaynta safaaradda Foos Jaamac Geyre. Aad iyo aadaan idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Waxaa sidoo kale salaamayaa marti sharafta halkan iskugu timid, aniga oonan kala qaadin qof waliba Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan soo qabanqaabisay. Sacaadatu Safiir, waxaa naga tagtay adigoo consularka safaaradda ah, waxaadna noo soo laabatay adigoo ah safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyay Koonfur Africa. Taas waxay ka mid tahay burhaanta iyo karaamada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa inay shaqaysay. Sacaadatu Safir, kusoo dhawow jaaliyadaada. Waxay diyaar u yihiin caawa sidaad aragto wada shaqayntaada iyo inay safaaradda garab istaagaan lana shaqeeyaan. Waxaan filayaa inaadan ahayn nin maanta laga warbixinayo dhibaatada, nin maanta looga warbixinayo dhibaatada ee dalkan inagu haysata, dilka, dhaca iyo afduubka iyo wax lamid ah. Waad ka dharagsan tahay. Sidaas oo kaleeto dheefaha aan dalkan ku haysanane waxba lagaagama sheegayo. Ambasadore, Soomaaliya waxay tidhaahdaa waa la doogi ayaan la dacroon. Bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay safaaradooda dhowreysay. Waxaan kaa rabnaa inaad jaaliyadda Soomaaliyeed, inaad jaaliyadda iyo safaaradda isku xirto, la isla wada shaqeeyo, xilliyada farxadda lala bulshada aada la wadaagto, farxadda aada la wadaagto, sidoo kaleeto xilliyada murugada, boobka iyo maxaa la dhahaa isheeg aaska inoo yaalo inaad garbaheenna taagnaataan.
Waxaan u malaynayaa inay insha Allahu naga soo wareegtay. Marka soo dhoweyntii haddii aan ka baxnay oo sida Professor Cigaal uu sheegay soo dhaweyn ahayd, laakiin codsiyo badan la gudbiyey, laakiin waxaan ku kalsoonahay insha Allah safiirka kartidiisa iyo tiimka wataba inay maaragtay kaalintaas kasoo bixi doonaan. Markaana waxaan u yeerayaa qunsulka koowaad, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi.
Danjiraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Southern Africa, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanada iyo ardayda, dhalinyarada iyo guddoonkooda, gabdhaha, bahda saxaafadda, saaxiibadeyda tiimka safaaradda igala shaqeeya, guddigii runtii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan caawa aan halkan u fadhino, kulligiin waxaad ee gudubtaa salaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar haddii danjirihii uu fadhiyo, anigu waxaan u malaynayaa inuusan hadal badan meesha igaga banaaneen. Waxaan usoo istaagay un keliya waxay tahay inaan isaga un mikrofoonka kusoo dhaweeyo. Marka waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan mudane safiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada safaaradda, oo ay ku xigaan dhammaan aniga oon kala qaadin qaybaha ay ka kooban yihiin xubnaha kala gedisan ee jaaliyadda, waxaan ugu horeyn idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa ikhyaartii soo qaban qaabisay xafladdan oo dabcan wakti badan gelisay, wakhtigaasoo ay ku qabsan lahaayeen wax badan oo ayaga shakhsiyan u anfici karay, laakiin u qoondeeyey inuu noqdo wakhtigaasu wakhti ay dan guudgeliyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ayagana u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, iyadoo ay jimco tahay, maanta o dhan la shaqaynayo, berrina uu weekend yahay, inay oggolaadaan xafladdaas si aan isugu nimaano, aan isku marxabayno, isku baranno, ugana doodno danaha iyaga qaaska ah iyo kuwa guudba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey inaan mar kale dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, taasoo aan u malaynayo inay anigana challenge igu tahay, dadkuna fursad in la siiyo ay u baahnaayeen ay tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo laabtay South Africa oo ah Gurigayga labaad, waddanaan si fiican u aqaan, saaxiibo badan oo ama South Africana ama Soomaaliyana aan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo halkan hadda caawa fadhidana 90% dadaan wada aqaan, mucaamil badanna dhex maray, doodo badan aan galnay, shaqooyin badan aan wada qabanay ay wada yihiin. Waxay taas ii fududaynaysaa in hawsha aan hayno aniga tiimkaygu uusan waqti iiga lumin waxbarasho, laakiin uu waqtigu iiga lumo qorshayn iyo fulin. Intaas ka soko, waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii hadlay oo dabcan wixii ayagu ay rabeen inay soo gudbiyaan soo gudbiyey. Anugu waxaan rabay inaan afar qodob ka hadlo. Afartaas qodob saddex ka mida dadkaa ka dhawaajiyey, midna waa anaa ku daraaya, waana kan iila muhiimsan ee qayb muhiima ka leh. Kow, arrimaha ammaanka oo lafdhabar u ah wixii halkaana keenayba. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ammaan haysan lahaayeen, maba soo qaxeenba. Culayskii ay dalkooda uga soo tageen qayb ka mida ayaa halkan hadda ka taagan. Waxaan wiigkii hore joogay ama 10 casho ka hor Cape Town. Waxaan la kulmay dhallinyaro ardaya sidiinoo kale iyo odayaal. Doodayadii halkaas ka soo baxday oo ahayd culayska nololeed ee ka jira, khaasatan ganacsatada locationadaas, waxaan isla qaadanay inaan xaflad aan ka qaybgalayay oo maamulka gobolka Western Cape inaan u bandhigo problemyadii dadka iyagu sheegeen. Waxaa la ii sheegay inay noloshaasu adag tahay, inkastoo waxyaalaha qaarkood ay aada sensitive u yihiin oysan ahayn in halkan laga sheego, laakiin si guud waxaan u sheegi karaa ganacsatada Western Cape locationada ku jira inay xaaladooda adag tahay. Xaaladoodaas waxaa adkeeyey waxaa qayb ka mida waa dad Soomaali ah, leanna dadkaas Soomaalida culays ay keeneen iyo xog ay bixiyeen iyo nooc ay rabaan inay u noolaadaan ayaa carqalad wuxuu ku noqday ganacsiga iyo ammaanka dadkaas Soomaaliyeed. Dabcan gobollada sideedda gobol oo kalena waa ku apply garayn kartaa dadkaas dhibka haysta. Kadib markaan dowladdii la fadhiisanay, waxaa naloo soo sheegay laba arrimood. Waxaa la yidhi, kow, dadka Soomaalida waa dad aada u fiican, waa dad communityyada nala jooga dadkaan ugu jecelnahay ah. Maxaa dhacay? Dhibkoodaa ugu yar annaga ay noo geystaan, faa'iidada dalka ay u keenaan iyo dadkuna waa badan tahay. Waa arrin aada positive u ah in dowladda, mas-uuliyiinta South Africaanku ay naga aaminsan yihiin dad fiicanaan. Dabcan waa nahay dhibaatadan haysta, laakiin annagii waxaa loo baahan yahay wax nagu qanciya inaan fiican nahay. Laakiin meel walbo aan tagno waxaa naloo sheegaya dad aada u fiican aan nahay, inaan dad qurux badan nahay, inaan dad unique nahay, inaan dad deeqsiyaal nahay. Aw Soomaali ciddii ka dhaadhicin lahayd intaas inuu yahay waa la iska rabaa. Waxay dadkaasu sheegeen inay diyaar u yihiin dadka Soomaaliya inay la shaqeeyaan, laakiin hal condition bay keeneen: waa in la helaa ummad midaysan oo meel loogu hagaaga leh, platform. Qof walba waa guddoomiye, qof walba waa masaajidadu waa badan yihiin, organisationadu waa badan yihiin, ardaydu waa badan tahay. Waxay dhaheen haddii dadka Soomaaliyeed ay la imaadaan weji oo ay ayagu jid iyo jaha yeeshaan, waxaa fududaan doonta inaan warkooda dhegaysano, waxna la qabanno. Problemkaas ammaankaa oo xagga jira ee reer Cape Town waana ka soo wada hadalna, waana ku laaban doonaa. Reer Gauteng baan yaan ku apply garaynaynaa maadaama hadda aan isla joogno. Tusaale ahaan, anugu intaan imid dad badan baan la sheekaystay, shaksiyan baan dad badan isku aragnay. Maxaa dhahay? Way ii fududayd maadaama dadka aan hal hal isku wada naqaan. Dhibaatooyinka la sheego awal, waxyaalahan ii sheeg ee ka dhaca xenophobiga iyo waa wax dadka kale aan la qabno, laakiin hadda waxaa soo cusboonaaday arrinta afduubashada. Waxaad ogaataa afduubashadu qof walbay ku imaan kartaa. Waa inaad is weydiisaa marka maxaa looga baxay. Waa arrin ammaana oo hadda public ugalama sheekayn karno, laakiin si guud baan uga hadlaya. Wixii kale hoos dib baan u dhigaynaa. Waxaa la iska rabaa horta dadka Soomaaliyeed ee dadka ku dhex jira ee dhibaataynaya ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay go'aan ka qaadan karaan inay iska qabtaan. Haddaadan iska qaban marka, qofka tuugga ah ee criminalka ah ee ku dhibaataynayo kula jooga, haddaad qabiil ahaan ku difaacdo ama saaxiibtinimo ku difaacdo ama seedinimo ku difaacdo, Asaguna uu qorshaynayo siduu kuu dili lahaa, iswaafajinteeda adaa lagaa rabaa. Laakiin aniga fikirkaygaan ku daraaya, ani waxay ila muuqataa qofka hadduu criminal yahay ama ummadda Soomaaliyeed uu dhibaataynayo, inay ummaddu inta ka fadhiisato iska qabato. See la ysaga qabanaya? Waxaa ka mid ah annagaa mas-uuliyiina, annagaa dowladda ku xiran, annagaa dowladdii ah. Tan Soomaaliyana annagaa matalna, tanna annagaa ku xiran. Waxaad la timaadaan tusaale ahaan qorshe cad oo ah criminality-ga, cudurrada, dhibaatooyinka criminality-ga ida haya iyo xalkooda, si cilmiyeysan oo aada soo daristeen oo isku waafaqsan tihiin. Waxaad dhahdaan 1, 2, 3, 4 baa nahaya annaga. Marka haddaan wax ka qaban weyna, annaga markaas noo taallaa, annagaa dambiilayaal micnaha ku ah. Laakiin waxaan rabnaa idinka inaad initiative ka qaadataan. Tusaale ahaan, haddii dhib dhaco, waddan baad joogtaan, sharci buu leeyahay. Kow, horta adugu waa inaad sharciga u hoggaansataa, oo waxa dhacayaaba inaysan illegal noqon, waa inay legal noqdaan. Adiga oo saxan ayaa dhibaata kugu dhacda. Tillaabada koowaad maxay tahay? Qabiilkaagana u yeeri maysid, aamusidna maysid, waxaad tegaysaa saldhigga booliiska. Maxaa loo report garayaa? Reportkaas reference uu noqonaya, weligiis waa taagnaanaya. Waa inaad marka qofku uu isbaraa sharciga waddanka uu joogo, kow, inuu u hoggaansamo. Labo, haddii culays nololeed ay qabsato, waa inaad saldhigga tagtaa oo dhahdaa hebel iyo hebel iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay, oo case aad qaadataa. Saddex, tillaabada saddexdaad waxay tahay casekaaga waa inaad safaaradda, community-ga, culimada, cid walbo aad taqaana aad u sheegtaa. Afar, haddaad awooddo ama casekaaga wey, waa inaad lawyer qabsataa. Shan, waa inaad kiiskaaga aad daba taagnaataa adugu, ummadda kale oo dhanna aad ku casuuntaa, dhahdaa war kiiskaasaan hayaa, halayla waxeeyo. Aniga waxaan joogay, aniga nin la yidhahda Ismaaciil Soomane, 2013kii, haddaad xusataan, saddex nin oo jifa ahaa, family ahaa, laba wiil iyo abtigood, ayaa Limpopo dukaankooda lagu dilay. Inaa xusataan maaqaan. Waa naloo soo sheegay. Haddaan naloo soo sheegi lahayn, maana ogaanin annagu. Habeenkii wax dhaceen, subaxa naloo sheegay, waa tagnay. Nimankaas kiiskaan la bilownay, mar dhow baa nimankii 15 sano lagu xukumaa. Laakiin kiiskaas waxaa waday hal nin oo aan magaciisa sheegayn, ayaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu dadka localka ah iyo Soomaalida iyo safaaradda isku xiro. Ninkaas khayr Allah siiyo, ninaan aada uga helay oo u jeclaaday baa, sababtoo ah Soomaalida kale oo le kiiskaan faraha ka qaada waa lagu dilayaa, ayuu wuxuu go-aan ku gaaray, maadaama dadkii kala lalaayay famiilkiisa ahaa, inay u fiican tahay ama inuu dhinto ama inuu tuugada qabto, waana u hirgashay. Marka waxaa loo baahan yahay ku dhiirasho. Dhinaca kale haddaad ka fiiriso, haddii qof Soomaaliya uu qof Soomaaliya ku xadgudbo, gabdhahaas mid halkaas fadhiya mid ka mid a hadduu wiil wax yar u indha gaduudiyo, Mayfair oo dhan waa gubanaysaa. Qabiil baa kacaaya, rag baa la kala qaban waayaya, taleefanaa iswaxaynaya, qaar baa baagi waxay ka soo kaxaysanayaan gobollo kale, lianna wiilkii gabadha fiiriya inay la dagaalaan. Laakiin hadday meelaha kala dhacdo, qofku xaquuqdiisiibuu booliiska u tag oo dacwe baa laga kari laayahay, leanna dad ummad isku wada jeeda baa halkaas ka cad oo aan rabin wax kale inay meel kale aado. Arrimaha ammaanka marka, middaas afduubka ah, arrimaha afduubka waa arrin weyn, waa arrin networking criminals ay wadaan, waa arrin loo baahan yahay in si xeelad leh oo hoose loo waxeeyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada, ayagay ka bilaabantaa. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ganacsatada la kulmo, culummada inaan la kulmo, cid walba si gooniya, ciddii problem uu hayo in si gooniya aan u kulanno, waxa jira aan isku sheegno, kadibna wixii qorshe ah, action and plan, inaan wada samayno. Marka in kow, afartii qodob oo ammaanka aniga saasay ila muuqataa. Waa kow, qofka horta inuu sharciga waddanka uu joogo ixtiraamo, ku shaqeeyo, barto, ku fakero mar walba. Leanna annagu dhaqan ahaan dad Soomaaliya aan nahay, dad Islaam ahana. Dadka Soomaalida ahu waa aadanahoo dhan marka la isku barbariyo. Adduunka waxaa register-garaysan hadda 193 waddan iyo sideed waddan oo aan register-garaysnayn, macnaha aan UN member ka ahay, 203 meelahaas. Dadka markii laysku yimid adduunka o dhan, waxaa la ogaaday dadka Soomaalida oo dadka u dhibaato yar oo u criminality yar oo u sharci adeecsan inay yihiin. Aqoon la-aan waa jiri kartaa. Markii la baarayna waxay kusoo dhammaatay dhaqanka iyagii reer miyiga ahaa oo ah dhaqan simple oo aan very complexity lahayn, oo dhaqankaasoo salka la gala, gud la gala, fooda la gala diinta Islaamka. Marka maadaama aan asaliyan dad Soomaaliya nahay, dad Islaamana nahay, Sharciga mar walba inaanu ku xirnaano waa wax muhiim noo annaga, waana dowladnimo meesha ay ka bilaabanto, leanna dowladdaad aad la joogtaan waa dowlad inay dhaqankiina ka aragto sharciga inaa u hoggaansantaan waa dowladnimo. Soomaaliyana waxa hadda aan raadinayno unuga ugu weyn oo naga maqan oo ama jilicsan, marna maqnaa, marna jilicsanaa, haddana koraya waa dowladnimada. Dowladna waa un sharci, waa wax lagu heshiiyey, sharci laga soo saaray oo la adeecay wey. Arrintaa marka ammaanka waxay ila tahay ilaalinta sharciga. Haddii dhibco booliiska lala xiriiro, in kiis la furo, inaad lawyer qabsato, inaad kiiskaaga daba joogto. Annaga safaaraddaana mar walba inaad wax walba noo soo sheegtaan. Waxaa jiray galab safaaradda markaan siihayaha ah anoo safaaradda fadhiya ayaa nin Soomaaliya soo ah wuxuu yidhi, "Niyow, waxa ay hortaagan 90 qof oo raba dukaankayga inay billaqaystaan. Waxaan u baahannahay, safaaraddu maxay qaban kartaa?" Telefoonkiisii iyo adresskiisii, annagu ciidan ma dirayno, waana gobol kale, laakiin telefoonkiisii iyo adresskiisii markaan ka qornay, waxaan wacay taliyaha booliiska Gauteng. Waxaan u sharaxay arrintii, wuxuu u diray ciidan. Ninkaas anuu ma aqaan, laakiin waa nool yahay, waa wax la heli karo. 3 saacadood kadib waxaa dhacday, ninkaas waxaan isku dayay inaan dhaho taliye wuxuu yidhaha isaga baxa meesha. Wuxuu yidhi, anugu wax alla wixii aan lacag haystay meeshaasaan geliyey, meel aan uga socdo ma jirto. Dad waxay qaban karta dukaankayga halii badbaadiyo, haddii kale annagu marka waxaan qaban karnaa waa push garayn wey. Taliyihii booliiska wuxuu diray boolis. Ilaa 3 maalmood booliiskaasu intii xalinta dukaankaasay joogeen. Haddii ninkaasu marka uusanna soo wici lahayn, annagu maana ogaanin. Wixii dhacana dhowr maalmood kadib baan ogaan lahayn. Waxaan marka codsanaynaa community-ga, meel walboo aad joogto, wixii dhacaa na soo wac. Hanaga telefonka haddii lagaa qaban waayo, hadaalin. Hadday ay kaa fursan weydo, imow safaaradda. Hadday hameyn tahay, qof ka mida guryihiisa waa loo soo yaqaanaaye, u imow. Hadduu xaaladdu adag tahay, text message dir, laakiin marnaba ha rajaynin wax dhacay oonan ogeyn in automatic loo ogaado. Aan wada xiriirkan wuxuu ka bilaabmayaa arrimaha seriouska ah oo macnaha deg dega ah. Initiative-ka koowaad, qofkeennii dhibaata gaarto inuu soo hadlo. Waxaan idiin ballan qaadayaa, tiimkaygan aan waa wada joognaa, inaan 24/7 arrimaha dangerouska ah waaweyn oo culayska community iyo qof ka culus inaan ka qayb qaadano meel walbay tahay, laakiin inna loo soo sheego. Arrinta labaad oon raba arrintaas inaan uga gudbo waxay tahay arrinta waxbarashada. Professor Cigaal hadde waa fieldigiisii, waa mutacalin Soomaaliyeed. Annaga dadkeena waxaa la rabaa in lais aqoonsado oo dadka waxtarka u ah bulshada ama bulshada kaloo ajaanibtahay la nool yihiin wax ka dhex ah, annaga laftiga waxaa loo baahanya inaan ixtiraamno, inaan ogaano. Waxaa hadda jooga Pretoria Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaa halkan hadda fadhiya, shirka nala fadhiya, Professor Cigaal. Waxaa jira dhowr professor ama dad skilled ah, dad mutacalimiin ah oo fieldiyo muhiimka ah waddankan ka shaqeeya. Dadkaas waxaa la rabaa inaan engage garayno, inaan la hadalno, inaan talo weydiino, inaan dhahno hawshan waa hawshaadii, special fieldiga uu ku jiro, maxaad aad ka qaban kartaa, maxaad nagula talin lahay? Ardada marka koowaad waxaan idinku gubaabin lahaa inaad dadka noocaasa raadisaan. Annaguna waana soo raadinaysaan, waa ballamaynaa, laakiin dadka mutacalimiinta oo odayaasha oo jaamacadaha jooga waxbara, idinkoo kale waxbaraan oo ummad kalaa, haddaad adoo diyaara asaga u timaado, waxaan filayaa wax kale hadduusan awoodin mushaarkiisa inuu wax kaa siin karo. Qof walba maaha, laakiin kiisaska qaarkood. Marka inaad ka bilowdaan dadkan, annaguna diyaar baan idiinnahay, waana idinla waxaynaynaa. Arrinta waxbarashada waxaan ugu soo laabtay, waxaa Cape Town odayaashii aan ku kulannay ii sheegeen kiis halkaana la sheegay oo ah ciyaalkii ama halkan ku koray ama ku dhashay, sida hadda yarkii dhallinyarada ah oo asagoo 7 jira yimid, haddana 14 sano jooga. Waa kugu bishaaraynayaa oo kugu yacni hambalyaynayaa inaad 7 jirna halkan ku timid, luuqadaadii afkaagana saas ugu hadlayso. Waa wax dad badan ka maqan. Waa maasha Allah inaad waalid fiican leedahay, adna qof Ilaahay uu watay oo maskax fiican leh caddaynaysaa. Dhallinyaradii marka halkan ku dhashay ama ku koray hadda meel dhexay tahay, confusion baa ku dhacay, identity crisis baa ku dhacay. Dadkii Soomaalida ahaayoo keenay ama la yimid iyo ayaguna isma fahmayaan, sababtoo ah luuqadaha uu ku hadlaayo oo Afrikaanishka iyo Ingilishka iyo hooyadii iyo aabbihii kuma hadasho, asaguna ee Soomaaligii si fiican uguma hadlo. Sidaas awgeed waddankan laftigiisa waxaa la rabaa cunuga in laga taageero, ma aha keliya cuntada iyo iskuulka.
Laakiin cultural awareness haddii kale cunugu explosion baa ku dhacaya. Yacni waddankan waa iga badisaan dad badanoo jooga, 400 oo sano taariikh ah oo aada u adag buu leeyahay oo laysku haystay, oo Ingiriisku markuu imaaday, Dutchku markay imaadeen, labadoodu markay isdagaaleen, dagaalkii beeraha, dagaalkii labaad, intii wadano isku haysatay, kadib dadkii madowga ahaayoo kacay. Yacni taariikhdii saasoo dhan hal maalin oo nabadgelyaa ma helin. Wuxuu ahaa waddan xarbi badan oo laysku haystay. Sidaas awgeed noloshiisuna ma sahlana. From the cultural perspective waa nolol adag wey. Famiilada Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay ilmaha iyo qoyska taxadar dheeraada in la geliyo. Cunuga waxaa loo baahan yahay, waxaa jira luuqadihii baa kala gedisan, diimihii baa kala gedisan, midabkii baa kala gedisan, laakiin hal dallad bay wada hoos fadhiyaan qolo walba. Laakiin sharcigu wuxuu siinayaa waxeeda inay hoos u wadato. Adiga oo dunida ka imaaday, maxaa la yihahdaa, East Africa, markaad timaado waa ku dhumaysaa. Waddankoo markaa imaanaya luuqado waxay ahaayeen 11, hadda 12 luuqadood bay marayaan. Luuqad kalaa lagu soo daray sida la ii sheegay oo recognition la siiyey. Sidaasaa loo kala gedisanya. Marka cunugaagi waa wareeraya. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa marka, oo shaksiyan aan uga codsan lahaan, inay u arkaan waddankan inuu qurbo runa yahay. Annaga dadkaas qurbahaas waagii hore u qaxay ama ku koray way og yihiin culayska ay leedahay iyo side effectiga ay leedahay cultural identity crisis markuu cunugu ku dhaco. Ciyaalkii marka haddaan usoo laabto sheekadayadii, ciyaalkii waa weynaadeen, 18, 19 bay marayaan. Dhaqanka South Africaanka ma gaarin weli oo gap baa u dhexeeya. Kii dadkii ay la socdeenna waa ka tageen. Waxaa laga yaabaa inuu aabbihiis markuu fiiriyo suu u hadlaayo iyo suu u nool yahay iyo suu u labisto iyo waxyaalaha waqtigiisa suu u spend gareeyo, question mark inuu saaro authoritygiisa. Waxaa laga yaabaa hooyadiis in uu ayadana weji kale u arko. Markuu xaafadihii Soomaalida imaado oo sida ay u hadlaayeen iyo fekerkooda iyo waxyaalaha priority u ah, inuu micnaha kaba cararo ciyaalkaas. Marka hadda high school drop out bay intooda badan noqdeen baa laygu yidhi, oo iskuulladii inay inta dhammeeyaan jaamacada sii gudbaan iska daaye, high schoolkii bay dhammayn laayihiin. Arrintaas marka waa arrin very serious ah. Horena qurbaha ugu aragnay, waana meelaha bulshadu ka burburto. First generation asagoo cuntu raadiyaa, laakiin waa second generation waxa ummadda dhex gala oo wax noqda. Haddii marka second generation uu ku guulaysan waayo high school inuu dhammeeyo, ummaddaas mustaqbalkeeda waa loo yaabaa. Waxaan rabnaa marka inaan haddaan faamilo nahay, dadka waalidiinta, especially aabbayaasha, qof walba inuu gurigiisa dib u fiiriyo. Imise saac ayaad reerkaaga gelisaa? Imise saac ayaad carruurtaada la sheekaysataa? Imise saac ayaad isku daydaa inaad nolosha halkan ka jirta adna wax ka baratid, asagana wax bartid, ayadii asagaba? Waxaan markaa hadda kusoo heshiinay Cabdi Xalane oo arrimaha waxbarashada noo qaabilsan, Xamar buu ku maqnaa laakiin waa update gareeyey, inaan shirka koowaad oo ku saabsan dhallinyaradaas aan ku qabanay Cape Town. Shirkaasoo aan u yeerayno iskuullada principalska iskuullada, tutorada iskuullada xagga ah, wasaaradda waxbarashada gobolkaas wasiirkeeda, waalidiinta Soomaalida oo xogogaal u ah carruurtooda ilaa intay soo mareen, oo u badan hooyooyinka, ciyaalkaas laftigooda ardayda ah, kuwii guulaystay sida hadda ninkii dhallinyarada ahaa halkan ka hadlayo kale oo ayagu ku guulaystay inay godkaas ay ka gudbaan, culummada, dad noocaas inaan isku keenno, mutacalimiinta Soomaalida oo waddankan joogta. Professor Cigaal, hadda invitationkaas public baan kugu soo gudbinaya hadduu Ilaahay waa kuusoo socday, laakiin waabas aragnay inaan ayagana casuuno. Markaas inaan dhahno waa maxay problemka, oo halkaas aan ka bilowno dood ah carruurtan dhibaatada haysata iyo wixii laga qaban karo inay halkaa ka soo baxdo. Dabcan marka ayadana kaasaa hadda soo ballan qaadnoo samaynayna, laakiin tanna halkaana waa ka samayn doonaa. Laakiin waa arrin guud in waalidiintu ciyaalka ay xoogga saaraan more than anything else, leanna cunugaaga haddaad maanta o dhan lacag raadiso, laakiin cunugaagii lagaa wato. Waxaan ognahay in Mayfair dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo balwadla ay kusoo bateen, in meelaha shiishada lagu caba ay kusoo badatay, in beertii, inkastoo hadda lagu yidhi waa la xirayaa, dadkii ku xirnaan jiray ay badan yihiin, in ajaanib badan oo criminals ah ay soo raadsadaan xaafadda Soomaalida. Nasiib darro, dadkii Soomaalidana aysan arkaynin oo aysan is-abaabulayn, dhahaynaan xaafadda haddaan anagu degannahay aanu wax badan saameyn ku yeelano. Marka arrinta waxbarashada.
Xal annagu aan haynaa ma jirno, laakiin xal walboo imaadaan qayb ka noqonaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan arrintaas encourage garaynaya in Professor Cigaal iyo Sheekh Maxamuud iyo ragga mutacalimiinta ahu inaan isaga nimaano oo fikir inaan dood ka bilowno, brainstorming, kadibna ciddii kale oo aan isleenahay waxbay ka qaban kartaa. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa oo annaga safaaradaha noo gooniya wax walba oo go-aan lagu soo gaaray inaan dhaqaajino. Hadda xiriirka labada wadan aad buu u fiican yahay, aadna inuu usii fiicnaysiinaan rabnaa. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya halkaan yimid, waxbuu bilaabay. Wixii uu bilaabay, inkastoo shaqo socota ay tahay oo aanan ka hor dhacaynin, wax aada u fiican bay isla gaareen labadaas wasaaradood. Howlahaas mar dhow waa dhammaanayaan, wixii paper workna waa dhammaanayaan, waxaa bilaabmaya shaqadii. Markaas waxaan filayaa dooda kale inaan ka qaybgeli karno wasiirka waxbarashada iyo ciddii kaloo timaada, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta ee culaysyadii waxbarashada, culaysyadii hadda laga hadlaayey, inaan markaas qaab dowladeed u gudbin karno. Laakiin marka hore waa inaan anagu soo diyaarna. Waxaa la ii sheegay oo dhowr mar wax ka xaliyey ciyaal iskuulla dhigto, iskuulkii laga soo cayriyey sharci la-aan, oo principalkii intaan la fadhiisanay, markaan la doodnay, ay soo baxday in warqad documentation aan samayno halkaasna, laakiin ay wixii ka bilaabaan, laakiin shaksi bay ahayd. Marka haddii shaksiyan saas loo xaliyey, at national levelna in wax laisku dayi karo. Laakiin ardada laftigooda iyo waalidiinta waa inay kiisaskaas ayagu soo diyaariyaan, kadibna noo keenaa, ilaa annagu qof walba uma tegi karno, laakiin qof walba ama group walba safaaradda waa u imaan karaa. Arrintaas marka waxbarashada waa guwaabinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, wixii tabarteedana waa ka qayb qaadanaynaa. Laakiin culayskeeda waxaa leh oon rabnaa inaan kala tashanno profesorada iyo dadka mutacalimiinta systemka ku dhex jira, wixii ay noogu taliyaanna inaan la qaadano arrintaas. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada inay initiativekaas qaataan oo isku xirkaas iyo fikirkaas mutacalimiinta iyo safaaradda iyo idinku inaad hawshaas qaadataan, maadaama ardayna aad tihiin, waqtina energyna aad haysaan, waqtina aad haysaan, idinkana ay idin qusayso. Haddii marka lagu guulaysto, waxaa imaan karta berri ka maalin in hawshaas ay hore usii socoto. Profesorka iyo raggii kale oo iyo gabdhihii kale oo arrintaas ay qusaysana inaan ka wada hadalna hadduu Ilaah idmo. Arrinta saddexaad waa arrinta sharciyada oo aan filaayo dad badan ee guuxeedu waayahan oo dhan jiray, oo ay qayb ka tahay sharcigii hadda u dambeeyey. Arrinta sharciyada waa inaad ogaataan horta dadka Soomaalida oo waddankan jooga dhowr nooc bay sharciga ku qaataan. Aniga ogaalkayga, wixii aan ogeyn waa ii sheegi kartaan. Dhowrkaas nooc ay sharciyada ku qaataan haddana way ka gedisan yihiin ajaanibta kale oo isla sharciyada noocaasa haysta. Tusaale ahaan, waxaan ognahay dadka Soomaalida oo halkan jooga, ma jiro qof Soomaaliya oo ka soo cararay dowlad Soomaaliyeed oo asaga cayrsanaysa oo dilaysa. Dowlad Soomaaliyeed oo adiga inta halkan caawa kuu timaada, Xamar haddaad tagto ku dilaysaa ma jirto. Qofka Soomaaliga ee halkan yimid wuxuu u yimid duruuf ammaan oo dalkiisa ka jirtay waqtiyadii hore oo uu xamili waayey, dhaaftayna xaduudda qofka aadanaha u adkaysan kara nabadgelyaana inuu ku noolaado, ayaa waxaan go-aan ku gaarnay inaan aadno oo u haajirno meel walba oo nabadgelyo aan ka heli karno. Ilaa, maxaa la yidhahdaa, Pacific aan dhaafnay, Australia iyo New Zealand, ilaa Europe, ilaa waddamada Middle East, ilaa Africa. Africadaas marka waddamadii aan tagnay South Africa ka mid ah. Sidaas awgeed horta ma tihid political asylum oo dowladda adiga hadda ku cayrsanaysaa ma jirto. Waxaan arrintaa u taxrinayaa masalada ah safaarada lama tegi karaa la yidhi, safiiro lama kulmi karaa la yidhi. Arrintaas wax ka jiraa ma laha. Safaaraddu waxay halkan u joogtaa oo qaanuun diblomaasiya ah waa ka warqabka dadkeeda qayb ka mid ah. Marka laga reebo isku xirka labada wadan, ka shaqaynta arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda, waa caawinta jaaliyadda safaaraddaas matasho ee jooga waddanka safaaradda ku taalla. Waa arrin qaanuuniya horta. Wixii la wada qabanayo marka, yani culturalka lasii gudbiyaa la leeyahay, dhaqanka Soomaaliyeed inaan South Africa barno oo u gudbino oon abaabulno waa qayb ka mid a shaqadayada. Dhaqanka cidda matalaysa waa community-ga. Marka horta community-ga iyo safaaraddu waa wada joogayaan ama wada baxayaan, ma dad la kala dhex geli kara ma waa arrin qaanuuniyana. Waxa laga wada shaqaynayana mar walba waa wax sharci ku qotoma. Annaga iyo dowladda South Africa Waxaan ku wada shaqaynaa oo ku wada joognaa waa sharci, waa xiriir laba dowladood, waa walaaltinimo iyo Afrikaannimo. Sidaas awgeed communitygayga halkan joogtaa waxay qayb ka tahay shaqada aan halkaan u joogno. Arrimaha sharciga markay timaado, South Africa waxay xaq u leedahay waddankeeda qofkii joogaya inay ayadu dhahdo hebelna waa joogaya, heblaayna ma joogayso. Waa qaanu, waa sharci ayadoo ay leedahay xaquuq u gooni ah. Laakiin waxaa jira eriyooyin aan isaga imaan karno. Aniga idinla hadlayo waxaan ka mid ahaa group la fadhiistay wasiiradda arrimaha dibadda hadda, ayadoo wasiirka arrimaha gudaha ah Dr. Pandor. Waxaan ka codsanayna waxay ahayd inay ogolaato dowladda Koonfur Africa dukumentiga Soomaaliya oo baasaboorka u horeeyo. Su-aashii u horreysay waxay ahayd, maxaa baahidaas deg dega ah oo pressureka maxaa keenaya? Annaga waxaan lahayn dad badan, community jaaliyad weyn baa halkaan noo joogta, ganacsato ah, rabta inay dhaqdhaqaaqdo, akoon aan furan karin, permit saaranaya. Waxyaalihii dadejiyey in Koonfur Africa ay baasaboorka dhaqso ogolaatay ka mid ahay. Baasaboorka markii lasoo ogolaaday, qofka warqadda loo soo diray anuu ahaa. Mar kale waxaan la fadhiistay dowladda. Waxaan isku dayay inaan dhaho sida South, maxaa la yidhahdaa, Mozambique iyo Zimbabwe oo aad special statuska u siisaan, waxaan rabnaa dadka yaga inaad ayagana aad special treatment aad siisaan oo dhanka sharciga ah. Nasiib daro waxaa dhacday, waxay dhaheen waayo waxba kama qabno, waa kasoo fakaraynaa. Laakiin ashkhaas kala gedisanoo Soomaaliyaha u tagtay dowladda, waxayna ku tiri uma baahnin. Warkaan idiin sheegayo waa, you can be on the record, war wax sax waxaan idiin sheegayo. Shaksiyaad Soomaaliya oo kala gedsan oo magacyo kala gedsan leh ayaa waxay dhaheen annagu dadkaas isku interest ma nihin, safaaradna interestigeena ma matasho, annaga waxaan rabnaa sida aan nahay inaan ahaano. Arrintii ayadoo halkaas taagan baa aniga xilka layga qaaday, safiir cusub baa yimid, kadib meelay ku dambeysay maaqaan. Ogow marka dhiba wax aan la xallin karin male, laakiin one thing, unity muhiim way. Dadkana waxaa la rabaa inay one thing fahmaan. Haddaan midnimo la helin, way adkaan doontaa in xataa lasii jiro. Maantay adduunka waxaa jira culaysyo badan baa jira. Midnimo meel walba waa wax walbaa la tegay, meel walbaa la tegay midnimo. Haddii marka dadka Soomaalida ah dadyowga u hadlaa ay garan waayaan danta guud inay ka wada shaqeeyaan, tan gaarka asaga u taalaay, waxaa imaanaysa in saas laisku hortaagnaado, nolosha kugu adkaato. Haddii marka annaga markaan tilaabo qaadno, diyaar baan unahay inaan qaadno, aada idinkii haddana ayadii hor istaagaysaan. Waxaan u baahanaa marka dib inaan isugu laabo annaga Soomaalida sheekaysano. Waxaa la rabaa odayaasha mar walba anu waxaan aaminsanahay odayaashu doorkooda shaqo fiican bay qabtaan, laakiin weli doorkooda waa gaaban yahay. Odayaasha waxaa la rabaa dadka sidaas samaynayo kale inay odayaashu bannaanka usoo baxaan oo dhahaan annagu ummaddan annagaa matelna, hebel hebel baa nala dhahaa, intaasaa nahay, intaasoo qabiil baa nabadoon u nahay, ummaddan odayaashoodii baa nahay, waxaasaan rabnaa. Waddankan waa taqaanaa chiefyaashu yani waxa ay ka leeyihiin is a constitutional thing. Marka odayaasha Soomaalida halkan jooga waxaa la rabaa inuu u fakero sida odayga South Africa oo halkan jooga. Marka sidii Soomaaliya hadduu u fakero, odayga Soomaaliya jooga kuma shaqayn kara halkan. Marka odayga nabadoonka ah ee halkan jooga waa inuu u fakeraa oo dhahaa okay, annaga chief baan ahay, communitygayga aniga waxaan go-aan ku gaarnay arrintaas in waxaan rabnaa aan sidaas. Sidaas markay odayaashu isugu imaadaan, annaga waxaa noo fududaanaysaa problemyada communityga inaan xalino, dowladda Koonfur Africa hor dhigno. Leanna maxaa dhacay? Nabadoonnadii oo chiefyaasha ah ayaa problemkaas la soo kulmay, sidaasay go-aan ku gaareen, annaguna ayagaan matelnaa, inaad nagu taageertaan baan rabnaa. It will be easy. Mar kale odayaasha waa ugu celinayaa inay odayaashii waagii la aasaasay, muxuu ahaa, Hiil Himilo, saxwe Himilo, odayaashaas shaqo fiican bay qabteen. Waxaan mar kale ku gubaabin lahaa inay boorka iska jafaan. Waxaan aniga iila muuqata mar walba arrintii magta inaan arrintaa dib u fiirino, ayadoo magtu ay tahay qodob diini ah, haddana halkan waxaa ka jiray iyo doodihii waagii waa ogaa in qof Soomaali ah maalaayacni lagu dilo, isla markiina qabiilkiisa uu magta aruuriyo, qofkii criminalka wax dilayna maalinta ku xigta asagoo baawur wato uu meeshii uu wax shalay ku dilay imaado.
Waxaa fududaynaya waa magtaas qabiilku dhiibaya. Annaga waxaan qabaa in arrintaas odayaashu ku laabtaan. Anugu waxaan qabaa si aan u kala badbaadno in odayaashu arrintaas magta ay dib ugu laabtaan, in culummadu arrintaas ka hadlaan. Marka odayaasha waa ku gubaabinayaa mar kale inay sameeyaan arrintaas. Cid walba oo xal haysa ama problem haysana albaabka safaaraddu waa u furaya. Waxaa nasiib wanaaga caaway tiimkii safaaradda oo dhan intooda badan 90% inay joogaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya horteeda dhammaantood mid mid ugu yeero, istaajiyo ood ila aragtaan aniga tiimkayga, nolola xisaabtantaan. Ugu horeyn waxaan deputy division qunsulka koowaad oo safaaradda Cali Baryadi, waa wiilkaas yarkaa. Waxaa ku xigay Xuseen Sheekh Cabdisalaan Xuseen Dheere, waa qunsulka labaad. Waxaa ku xigay Malin Fos, waa caawa dhan waxaa leeyahay xogeyaha safaaradda, waa xogeyaha koowaad ee qaranka Soomaalida, xogey safaaradda xogeyn bay leedahay. Waxaa ku jira Master Cashuur, waa xogeeye koowaad isaguna. Waxaa ku xiga Master Fanax, waa ninka mas-uulka ka ah xafiiska koowaad oo safaar ay ishayaan jaaliyadda, xafiiska baasaboorada. Waxaa ku xiga Master Xalane, waa ardayda ninkaas waa contact, waa focal pointigiisa, waa focal pointigiina, waa ninka wasaaradda iyo dowladda Soomaaliyaba u qaabilsan waxyaalaha waxbarashada iyo dhaqanka. Inaad marka koowaad asaga la kulantaan oo xafiiskiina u tagtaan, kadib markaad wax ku heshiisaanna aad isku timaadaan waa ficnaan lahayd. Waxaa ku xigta walaashay Leylo oo iyadana ka mid ah tiimka safaaradda. Waxaa naga maqan Cabdinaasir oo si kale u maqnaaday caawi. Halkaas gadaal waxaa iiga muuqda Cabdiqaadir Axad Dhaqane. Axad waa raggii safaaradda wax ka soo furay. Dabcan waxaan filaya fadlan waa maasraalaada waa fariista, waa hilmaamay, hilmaahadalka ma jiro. Tiimkaas waxaan dadka u tusaayey safaaraddu idinkaa iska leh. Anugu Maraykan baan deganahay, Maraykan baan ka imid, reerkayga iyo carruurtayda xaggay jiraan. Waxa halkaan aan u imid waa shaqo, cidda loo shaqaynayana waa idinka. Laakiin waxaan rabnaa si honesty oo daacadoo sareexa inaan u wada hadalno. Waxa aan idinkala shaqaynayo waa inay noo cad yihiin, waa inaysan interest, personal interest qof ahayn, waa inaysan group gooni ahayn, waa inaysan qabiil ahayn. Shaqada safaaraddu ay qabatana waa inaysan ka baxsanayn. Intaas markay tahay, aniga waxaan mas-uul ka ahay intaanoo qofoo hadda aana tusay, anaa la xisaabtamaya, waan xisaabtamaynaa. Laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa ixtiraamkoodiina inaad siisaan, la shaqayntoodana aad samaysaan. Waxaan idiin baray tiimkaas waa qodobka ugu dambeeyey oo hadalkayga, oo ah wada shaqaynta safaaradda iyo community-ga, oo ah qodob dastuuri ah, oo ah qodobka aan halkaan u nimid, oo ah hay-ad idinkana wax badan idinka caawin karta. Annaga marka waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Waxaan diyaar u nahay, aniga personally madaxii safaaraddaan ahay, qof kasta oo Soomaaliya waa isoo wici karaa, hadday mid khaasa tahay, hadday mid guuda tahay. Waxaa kasii fiican marka haddii shaqo simple passport aad u baahnayd, aniga ima baahnayd inaad itaqaanid iyo inaan qaraabana u baahnayd. Waxaa u baahan tahay keliya inaad sharciga raacdo, xafiiska ay qusayso, procedureka aad martid. Haddii uu dhib ka imaadana aad ii timaadid. Laakiin mar walba albaabkaygu waa kuu furan yahay, laanna maxaa dhacay? Wada shaqayntaasaas ma fahante? Taas ka sokow, marka waxaan rabaa inaan sida aan rabno inaan u wada shaqayno annaga dhankayaga inaan idiin soo gudbino. Waa marka koowaad, si ay wada shaqaynteennu u fududaato, waxaan furnay Facebook page safaaraddu leedahay oo qof kasta oo Soomaaliya wixii xog hoo safaaraddana loogu gudbin karo, waxaad adigu qabtidna aada ku gudbin kartid, si communicationku uu u fududaado. Laanna wixii dhacaya, qof baa laga yaabaa Cape Town inuu jiro, halkaan u imaanayo bassbort, laakiin Xamar naloo sheegay 2 week inuusan bassbort shaqaynayn. Hadduu ku xiran yahay marka Facebook pageka safaaradda, waxaa u fududaanaysa inuu labadaas week kadib imaado oo uusan soo lugoyn.
Waxaan samaynay email oo cabasha something la dhaho. Waa hadduu Ilaahay Isniinta laga bilaabo safaaraddu ooli doonaa, oo anigu aan ahay qofka keliya oo furi doona. Qofkii Soomaaliya ee sagaalka gobol jooga oo dhib qaba, waxaan ka codsanaynaa inuu emailkaas kusoo diro xogtaas. Hadday qarsoodi tahay, si qarsoodi, yani sensitive information aa jira, waxaan ballan qaadayaa inaysan bannaan u bixin, confidential ay noqoto. Hadday tahay wax shaqaana, inay qofka ay qusayso aan u gudbiyo, laakiin inay noqoto email wax alla waxaa doonto adoon dhaafaynin xaduudda akhlaaqiyaadkaaga aruurinaya oo shaqo ka hadlaya aan ku wada xiriiri karno. Waxaan samaynay qofkii safaaradda imaado oo culays arka, waxaan samaynay a complaint box ama suggestion box ku dhex ooli doono safaaradda. Hadday dhibaata ku qabsato, warqad qor, ku dhex rid wixii aada la kulantay iyo waxa jira, halkaas ku rid. Waxaan samayn doonaa inaan follow up samayno hadduu Ilaahay. Waxaas dhan waa yaryar yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay xataa hal case oona ogaan lahayn ama aan ku ogaano, ama hal problema aana xallin lahayn aan ku xallino. Waxaan anigu shaksiyan aan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa u qoondaynaya maalinta Arbacada qofkii safaaradda imaada inaan maalintaas ay noqoto maalinta aan wada kulmi karno. Laakiin qofku markuu imaado safaaradda, markuu imaado receptionku ka bilaabaya, waa maalinta aan communityga qofkii safaaradda markaas jooga. Yani anigu waddanka haddaan joogo, anaa head of mission, I will be Wednesday. Waxay noqon doontaa Arbacadu maalinta communityga aan la kulmi karno, maadaama aanan soo bixi karin. Haddaan anigu maqanahay oo waddan ka maqanahay, qofkii igu xiga hadduu yani qofkii markaas waddanka safaaradda mas-uul uga, maalinta Arbacadu waxay noqon doontaa maalinta communityga hadduu Ilaahay. Waxaa intaas ku xiga, waddanku maadaama sagaal gobol uu yahay, diblomaasiyiinta safaaradda joogta waddan gobol walba qof baan waxaan u dhiibayaa faylkiisa. Tusaale ahaan, haddii Master X uu Free State degan yahay, waxaan u sheegi doonaa, dib baan xogtaas ka keeni doonaa, safaaradda yaa gobolka Free State u qaabilsan. Qofkaas marka inaad asaga keliya wacdo oo xenophobia jirta, qof Soomaaliya ha dhintay oo la garan la'yahay, caruur Soomaaliya waxaa jira, gobol walba problem asaga u gooniya. Problemkaas marka qofkaas gobolkaas u waxaysan inay jaaliyaddu la xiriiri karto. Waxaan sidii anoo gabadhii walaashay ahayd oo magaca gabdhaha ku hadashay hadalkeedii dabagelaya, waxyaalihii ay soo jeedisay waa waxyaale annaguna aan safaaradda kaga doonnay. Maalinka Axaddana shir haweenka aan la geli doono. Waxaan garowsanay bulshada qayb ka mid oo aada u muhiim oo haweenka ah in meel walba iyo mar walba aysan siyaasadda dowladdu ama siyaasadda siyaasiyiintu aysan ku wajahnayn, ayna yihiin xubin ka mida, xubin aada muhiim oo jaaliyadda. Sidaas awgeed haweenka inaan siino attention gooniya haweenka South Africa, ayadoo laga hadlayo dhanka problemyada, ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaan nasiib u yeelanay in mas-uuliyiinta ama howlwadanada safaaradda qof ka mida uu yahay gabar. Waxay noo fududaynaysaa marka isku xirka. Doodayadaas waxay bilaabi doontaa Axadda shirka hadduu Ilaahay idmo. Halkaas marka waxaan iskala bilaabi doonaa haweenka iyo safaaradda inay wada shaqayn sameeyaan. Laakiin aniga wada shaqaynta aan raadinayno entertainment ma ahan. Dad muslimiin aan nahay, haweenku carruur bay leeyihiin, guryay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Dhaqankayga waana waxaan rabnaa shaqo inay noqoto, inaan dad isku nimaano, problem aan ka hadalno, shaqadaas aan kala qaybsano, kadibna aan wax ka qabanno hadduu Ilaahay idmo. Marka gabdhaha waa la shaqaynaynaa. Axaddaana shirka koowaad hadduu Ilaahay madan samayn doonaa. Faylka iyo qofka loogu soo hagaagi doonana wuxuu noqon doonaa xogayaha koowaadda safaaradda, Madam Foss. Waxaan dib u howlgelinay xafiiskii ganacsiga oo aan filaayo markaan arkay qofka loo soo magacaabay inuu wax ka tari doono baahida ganacsatada Soomaaliyeed oo hadda yacni may sidii ganacsadihii halkan ka hadlayba uu sheegay. Meesha Cali waaqana waa magaca waxaan masaladii baan doodii baan raadinaya. Sidii uu sheegay Sheekh Caliba, culayska ganacsatada yaryar ama ganacsatada weyne Soomaalida aan isleeyahay anugu inuu wax ka tari karo. Qof khibrad leh, waxaan kusoo shaqeeyey muddo weyn, shaqeey muddo badan shaqaynayey, haddana mar dhow imaan doona.
Waxaan rabaa marka ganacsatadu inay u diyaar garoobaan sidii ay ula kulmi lahaayeen, ula qoob qaadi lahaayeen xafiiskaas. Annaguna ka safaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qof naga mid a hawshii uu galo, macnaheedu waxay dhaha annagoo dhan baan gelayna. Haddii marka qolada uu kala shaqaynayo howlwadeenkaas ay wax isku gartaanna, inay fududaan doonto. Sheekh Cali, marka waxaa lagaa rabaa inaad u diyaar garowdaan xafiiskaas. Dib baa loo howlgeliyey, 2da usbuuc soo socotuu imaanaya qofkaasu. Marka koowaadna waxaan samayn doonaa boostiga koowaad safaaraddaa qaadanaysa. Haddii wasiirada iyo dadka ku shuqula ganacsiga, haddii aad idinku is organise garaysaan oo culeysyada ganacsatada hesha keentaan, waxaan ka shaqayn doonaa annaguna inaan doorkeyga ka qaadano hadduu Ilaahay idmo. Waxaa Cape Town la iiga sheegay laba arrimood. Laba qof oo aan is ogeyn baa doodaas keentay. Su-aashu waxay ahayd, haddii qof Soomaaliya uu ku dhinto South Africa oo famiilkiisu ay codsadaan in Soomaaliya lagu aaso, safaaraddu maxay ka qaban kartaa? Haddaad xusataan, safiirkii koowaad, Allah u naxariistee, halkaanuu ku dhintay. In la qaado iyo stepskii loo maray safaaradda abaabushay, dadka Soomaaliyeed dad badan baa kala qayb qaatay. Examplekaas waxaan ka baran, tusaalahaas waxaan ka baranay, jaaliyado badanna waa sameeyaan. Qofkii raba inuu qofkiisa ku aasto tuuladii uu ka yimid, waa wax sharciya, waa wax legal ah, qarash keliya ku saabsan. Safaaradduna waxay ka qayb qaadan doontaa, fududayn doontaa arrimaha sharciga, waa ciddii rabtaa. Laakiin waa baahi laba qof oo kala gedsan intaan waddanka hadda kusoo laabtay ay noo waxeeyeen. Arrimaha baasaboorka ayaa culaysyo ka taagan yihiin, sida dad kala gedisan ay ii sheegeen. Aniga 16-kii January baa imid. Waxaan hortiina hadda ka ballan qaadayaa, wixii iga horreeyey eedooda malihi, laakiin mas-uuliyaddoodaaan leeyahay. Mas-uuliyad iyo eed difference u dhex waayo. Eedooda malihi, lacan anugu gacanta kuma hayn, laakiin mas-uuliyaddooda kama carari karo. Wixii halkaas ka dambeeyey waa xalinaynaa, haddana waa ka bilowna. Laakiin intii anigu aan imid iyo wixii ka dambeeya, baasboorku wuxuu noqon doonaa 2 weeks baa lagu shaqeynaya. Realistic markaan noqdo, 3 to 4 weeks. Qofkii baasboorkiisa waaya, call me. January 1deedii laga bilaabo ilaa hadda baasboor waa imaanayaan. Wixii dhaqaale ku saabsanaa, wixii technicality ku saabsanaa, waa wada fadhiisanay mas-uuliyiinta ay qusayso, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xafiiska immigrationka tahay. Arrintaas waxaan filaya inay waxa ugu sahlan oo aan qaban karna ay tahay, sababtoo qof baa yimid, baasboor buu dalbaday, lacag buu dhiibay, systemkii baa la geliyey, xogtu Xamar bay tagtay. Lacagta haddii loo diro waa inay soo daabacaan, annaguna waa inaan dirna, waa intaas. Marka hadduu Ilaahay idmo, wixii naga horreeyena waa xalinaynaa, mas-uuliyaddaas kama cararayno. Hadda kadibna 2 weeks aniga waa ila adagta, laakiin 3 to 4, 30 casho hal maalin hadday kuugu darsanto, come to me. Ugu dambeyn, waxaa jira sharciyo yaryar oo safaaradda dhexdeeda. Tusaale ahaan, waxaa jira qof baa baasboor ka dhacay, baasboorkii rabaa inuu dalbado. Waxaan dhihi jirnay affidavit la kaala. Annaga markaan doodnay waxaa la yidhi, war qofka hadduu baasboorkii wato oo isagu leeyahay oo uu ka dhacay, safaaraddiina uu yimid, affidavit inaan loo baahnayn baa soo baxday. Sababta sabab ma lumin mogta, hadduu lumo haa, laakiin qofkiiba baasboorkii wada, baasboorkii oo dhacsan, raba inuu mid kale cusboonaysiisto, affidavit ken inay deelqaaf ahayd baan u aragnay. Arrintaasna waa saxnay. Ugu dambeyn marka, annaga problemyadiina odayaashii hadlayay, Doctor Yaasiin, professorka waa noo wada sheshiiqa, gabadha, wiilka waa noo wada sheegeen. Annaga waxaan rabnaa inaan problemyadeeda idiin sheegno in 2 minutes. Annaga xataa waa dhib dhib baan qabnaa, ya dowlad baan nahay, safaarad, laakiin dhib baan qabnaa. Waxaan rabnaa dhibkaas idinkaa erge idinkaga nahay, idinkoo qaybihii kala ibsay inaad nala qaadataan oo weliba xalisaan baan idinka rabnaa. Aniga khaasatan waxaan halkan u joogaa, waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyeed baa warqadii soo siiyey inaan isaga matalo, asaguna qaranku matalaa. Waxyaalaha aan ilaalino waxaa ka mid ah dukumentiga Soomaaliga ah. Waxaa xaqiiqa ood ila ogtihiin in dukumentiga Soomaaliga Mayfair iyo Pretoria West iyo Bellville iyo meel kastoo Soomaaliya qof Soomaaliya uu ku gado, ajaanabi Soomaali la shaqeeya lagu gado. Aniga marka waxa halkaan aan ka qabanayo ma aqaan, shaqadeedii la kala haysta moogta. Soo sax maaha?
Aniga marka waxaan rabaa documentigaas inaan difaaco, idinkaana iska leh, idinkaana idiin difaacaya. Laakiin waxaa jira qof criminal oo annaga naga mid ah oo documentigii lidi ku ah oo gadaya. Aniga marka haddaan waxaan rabaa inaan si public ah aan ayadoo laisla wada joogo u sheego: nimayo, annagoo dadka documentiga iyaga illegalka waa iska dhicinaynaa, qaanuunkaan isaga dhicinaynaa, dowladda Koonfur Afrikaan isaga dhicinaynaa, tan Soomaaliyaan isaga dhicinaynaa, sababtoo ah waxay samaynayaan wax illegal ah. Maadaama community-ga atiin oo odayaashii iyo culummadii iyo ardaydii mutacalimiinta ay joogtaan, waxaad markhaati nagala noqotaan inaan dadkaas ahbinayno, inaan u digayno, fariintaas inaad naga qaataan. Hadday marka dhacdo berito in qof criminal ah aan qabanno oon maxkamad la fuulno, waxaan rabnaa odayaal iyo qabiil iyo culummo noo imaan kartaa ma jirto, leanna haddeeraan waxaan leenaha waa idin baryaynaa ee ergaa idinkaga annagii baa hadda idin tuugayna, wax ka qabta. Marka waa kow. Problemka kaloon qabna waxay tahay, waxaan aragnaa odayaal iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliya oo qof ajanabiya safaaradda keenaya oo rabo inuu baasboor Soomaaliya siiyo. Anaa kiis anaa goobjoog baanu ahaa. Marka waxaan rabnaa in dib laysugu laabto. Annaga waxaan meeshaan u joognaa, Ilaahay baa ummadda u doorta qolo walba waxay noqonayso. Annaga Ilahay baa Soomaali noo doortay. Hadday xun tahay, hadday san tahay, waa ku faraxsannahay, ayadaasaan rabnaa inaan ilaalsano. Laakiin dadka kale oo ajaanibtaa raba inay baasboor Soomaaliya qaataan, waxaan rabnaa, waxaan leenahay, si cad u sheegaynaa, xaq uma laha, mana siinayno. Ayagu waa naga baqayaan, waa naga daba tegayaane. Soomaaliga soo horkacaya ee muqallaska lacagta ka qaadanaya, kaasoo marka kaan ergada ka nahay. Waxaan idinku ehbinaynaa inaad qoladaasna aada isku kaaya dhegaysataan, daymo u lahaataan. Waxaa jira dhowr kiis baa jira, dad ajaanibiya, qaar Soomaaliya ku dhashay, qaar Soomaaliya ku koray. Inaad waddan ku dhalato citizen looma noqdo, leanna ciyaalkiina halkan ku dhashay citizen ma aha, soo maaha, unless waalidkiis uu citizen noqdo. Soomaaliya haddaa xasuutaan, dadka waaweyn baa garanaya, Soomaalida waxaa ku jiray dad badan oo Carab ah oo laba qarni deganaa. Dadkaasu citizen ma ahayn, haddaa xasuutaan. Waxaa kaloo jiray gabdho badan oo Soomaaliya oo niman ajanabi ay guursadaan, caruurtoodu Soomaali ma ahayn, leanna dhaqan Soomaaliga jinsiyadda laguma helo hooyada, waxaa lagu helaa aabbaha, haddaad xasuutaan. Marka dhibkaasna waa qabnaa, inaad nala ogaataan asagana waa rabnaa. Dhibka saddexaad oon qabna waxaa jira waa dad muqallasiina oo Home Affairska iyo aaggiisa aan laga waayin, oo safaaradda mar walba propaganda ka sheegay. Waagii hore kow markaa imaanayna waxay dheheen safaaraddu waxay tiri Soomaalida sharci lama siin karo. Safaaraddu warqad bay qortay, waxay tiri standing committee sharciga ha laga jaro dadka. Aniga markaan joogay Home Affairska waxaan u qori jirnay warqad caddayna inuu qofka Soomaali yahay. Baasaboorkan meel uu ka yimid ma aqaan anugu, laakiin waa hubinaynaa. Baasaboorkii markii la qaado oo meel la geeyo, meel kalaa la geeyo. Wiiggii hore waxaan qabanay shan baasaboor. Waxaa baasaboorkii la isticmaalay baa lasii isticmaalaya. Annaga interest baa noogu jira. Marka baasaboorka Soomaaliga lama bedeli karo, qof aan Soomaali ahayna ma qaadan karo, xitaa Soomaali aan haysan, aan lahayn ma yeelan karo. Marka baasaboorka iyagii qofka Soomaaliga oo safaaradda ka qaatay ama Xamar ka soo qaatay ayaa inta laser lagu dhalaaliyo oo magaca ay dhalashada laga bedelaa dib qof kale. Ogow, ajanabi weeye qofka la saarayo magaciisa. Ogow, argagixisuu noqon karaa. It's very dangerous haddii qof aan Soomaali ahayn ee cunug Soomaaliya uu baasaboorkiisa siiyey ama ka gatay uu dhibaato sameeyo. Wallaahi baada ganacsi sameynaya, dhibaataana ku imaanaysa. Ka fakera arrintaas dangerouskay leedahay, annaguna waa ka dagaalamaya. Waxaa kaloo jira sharci baa waddanka la soo saaray. Waxaa la yihi ajaanibta Soomaali lama dhihin, arrimaha siyaasadda waddankoodii iyo siyaasadda waddankan faraha kala baxaan baa layihi. Arrintaas annaga Soomaali ahaan kiiskeenaan ka hadli karnaa. Imise Soomaaliya ayaa citizen oo codayn karta? Aniga ogaalkayga waa minimum. Haddii marka laba qof oo citizen ah ay xisbiyada siyaasadda waddanka ee riixaya siyaasadaha isdiidan ay daba ordaan, waxaa imaanaysa in focuska dowladdu uu Soomaalida kusoo jeesto. Annaga halkaan siyaasad umaana imaan, shacabkan ka wadaa. Waxaan ku gubaabin lahaa shacabkeena dantayada inaan garanno oo aan ganacsigayaga iyo la tacaalka problemyada noo qaaska iyo waxbarashadayada aan xoogga saarno ee siyaasadaha waddanka aan joogno aan faraha kala baxno. Qofkii citizen oo xaq u leh, xaq buu u leeyahay inuu asagu at individual level wax u raadsado, laakiin community-ga inuu ciyaal isku 20 cunug intee baawur ku saaro uu shir geeyo oo asagu hoos uga sheego waxaan keenay siyaasiyiin Soomaaliya, community waa tana, oo lacag la aruuriyo, waxay keenaysaa in dowladdu indho kale nagu fiiriso. Sharcigaanad ka garanaysaa. Sidaas awgeed inaan annagu ku ekaano ganacsiga yaga iyo danaha yaga qaaska iyo waxbarashadayada. Soomaaliya markay noqoto marka ayadana waa sidoo kale. Halkaanaad joogtaa, waddankaaga dhib baa ka jira, dhibaatooyinkii aad adu uga soo tagto weli lama xallin. Xalka qayb ka midana adaa lagaa sugaaya, maadaama aad nabadgelyo heshay, waxbarasho heshay, caafimaad heshay. Meeshii xalkaas aad ka qayb qaadan lahayd, haddaad guruubaysiga ama gobolaysiga ama qabiilaysiga qayb ka noqoto, ma saacidayso dalka. As long ay xagga qasan tahana, halkan waxaad ku joogi doontaa eed iyo waawaray iyo safaaraddu tuugaa timid inaana dhahdid. Si marka loo kala nabad galo oo annaguna aad noo ammaantay noo cayn, xaggana ay nabad u noqoto, ka qayb qaada wixii wanaagood ku tari karta. Haddaad ganacsi geynaysid waddanku, hadda fursad fiican baa jirta. Dadka ganacsatada waxaa rabaa ganacsatada South Africaanka inaa u sheegto o dhahdo: "Waddankayga waa soo laabtay, shidaal baan qodanaynaa, fursadaa jira." Invite him inaad waddankaaga geysay. Waddanku sida la moodayo ma ahan, aad buu u fiican yahay, dhaqaalihiisu waa istaraya. Diasporada, dhalinyarada wax baratay, qofkii wax barta xagga shaqu ka helaya. Bishii Octoobar sanadkii hore ilaa sideed dhalinyaraha oo South Africa wax ku barta oo shaqeeyaan la kulma. Xitaa haddaad wax barato shaksiyan waxbaa ka helaysaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan aan waxyaalaha qiila waqaalada la yidhaahdo inaan iska dhaafno ama aan la rumaysan. Haddaad su-aal qabto, imow safaaradda. Waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay bulshada inaan organise garaynaan rabnaa. Shaksi shaksi iyo group group wax kuma tarayno. We have to find a platforms. Ardadu haddaad urur arday samaysataan, waxaa noo sahlanaanaysa oo midaysan, laakiin inaan ardada saacidno. Odayaasha mar kale waa ku celinayaa inay istaagaan oo bulshada dhinacooda hawshooda ka qabtaan, annaguna aan isla garab galno. Ugu dambayn waxaan ka mahadnaqayaa, anoo dheereeyey, caawana ay ahayd inaan isa salaano keliya oo aysan ahayn dood. Waxaan abaabuli doonaa kulan su-aalihi jawaabaha si waxaa jira loo wada sheego. Gabadha walaasheed waxay tihi meesha dadka soo dhexgala. Waa soo dhexgelaynaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabnaa si walba uma dhexgeli karno si sharciguna ogol yahay, dadkana u saamaxaya. Waxaan mar kale kaga mahadnaqayaa soo dhoweynta. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa odayaasheeda dhaqanka iyo mutacalimiinta iyo gabdhaha saacaddan carruurtoodii ka soo baxay. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqaya, ku faraxsanaa inaan kulanno, waa ku faraxsanaa waddanka inaan kusoo laabto. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.